Shirkadda T Cargo ay u adeegto qura muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore shirkadda T Cargo waa u mahad celinay si guud iyo si gaara.
Sidaa shirkadda T Cargo caawa yeeshay iyo maamulkeedu aanu idiin ducaynaya, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad sidaa yeeshaan.
Maalintii u horreysay iyadaa ugu hor dhawaaqday, waad ogeydaan qiimaha halkii ay gaadhsiisay. Waynu ku faa'iidnay, waynanu ugu mahadnaqnay.
Haddii ay ka soo dhex baxday shirkaddan T Cargo oo ay tidhi anigu dadkaan la danahay oo aan la dareenahay, hadday tidhina waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ganacsatada magaalada Wajaale waxay ku abaalmarinayeen shirkadda alaabaha dibadda ka soo dejisa ee T Cargo oo ay u aqoonsadeen shirkaddii ugu fiicnayd ee alaabaha uga keenta dalka dibaddiisa. Munaasibadani abaalmarinta ah oo ka dhacday Hotel Bidhaan Balasa ee magaalada Wajaale waxaa ka soo qayb galay ganacsatada Wajaale iyo guddoomiyaha shirkadda T Cargo, Maxamuud Ismaaciil Awbindhe. Shirkadda T Cargo oo la asaasay sannadii 2021 ayaa qiimo jaban ganacsatada Wajaale ugu soo dejisa alaabaha, iyadoo abaalmarintani ay shirkaddu ku mutaysatay sida hagar la'aanta ah ee ay macaamiisheeda ula shaqayso iyo inay noqotay shirkadda keliya ee u adeegta ganacsatada Somaliland. Guddida ganacsatada Wajaale ayaa guddoomiyaha guud ee shirkadda alaabaha soo dejisa ee T Cargo guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysatay shirkaddu shaqo wanaag. Ugu horrayntiiba guddoomiyaha guud ee shirkadda T Cargo, Maxamuud Ismaaciil Awbindhe, ayaa ganacsatada Wajaale uga mahad celiyey qiimeyntooda ay ku abaalmariyeen shirkadda, isagoo sheegay in mar kasta ay ahmiyadda siinaysa shirkaddu horumarinta ganacsatada Wajaale iyo sidoo kale ganacsatada guud ahaanba Somaliland.
Xigmad baa jirta tidhaahdaa oo abwaanku tiriyey, Abwaan Weersame, oo ahayd: "Ninkii ku haleeli jiray haddii uu ku hareer maro, hal baa jira kaa qarsoon." Taa waxaan uga jeedaa ganacsatada Tog Wajaale baryahan dambe foqooda iyo wadatashigoodda aada u badnaa. Sidaa laajigeed waxaan door biday, aniga oo ah guddoomiyaha shirkadda T Cargo, in aan dhammaan ganacsatada aan isxog waraysanno oo waxyaabaha ay tuhunku ku gadaaman yahay aan ka saarno ka shirkad ahaan. Hal midna waan idiin sheegayaa dhammaantiin ganacsatadiina halkaan fadhidaa. Nin baa wuxuu yidhi: "Hasha wadna waa dilay, kudna waa u weheliyaa." Wajaale suuqxumana waa jirtaa oo suuqxumada caalamka o dhan baynu la qabnaa, haddana waxbaa weheliya. Marka waxyaabahaa wehelinayana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, inaanu ka saari doonno haddii aan nahay shirkadda T Cargo. Waxaan kalaan u caddaynayaa dhammaan ganacsatada halkaa fadhidaa in shirkadda T Cargo ay u adeegto qura muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool daafaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo ilaa min Wajaale, sida Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Tog Wajaale iyo Boorama.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda T Cargo oo xafladdan ballaaran inoogu yeedhay, gaar ahaan guddoomiyaha Maxamuud Ismaaciil Biindhe oo xafladda soo abaabula. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka hore shirkadda T Cargo waa u mahad celinay si guud iyo si gaara, iyadoo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada dalka ee adeega bixiya. Sidaasoo ay tahay, aad iyo aad bay markii hore u mahadsan tahay. Marka labaad, shirkad kaste oo muwaadinah oo ka shaqaysa danaha ummadda si gaara ayaan u soo dhowaynaynaa, uguna mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Innagu waxaynu nahay ganacsato ahaan, ka reer Soomaali ahaan, ka Wajaal ahaan, dad isku nool oo isku dana maynu, laba dalood ma kala nihin. Shirkadaha iyo ganacsatadu waa isku dan, waa isku dal. Shirkad kasta oo ummadda u shaqaynaysa oo danaheeda ka shaqaynaysa, marka hore guud ahaan iyo gaar ahaan waa soo dhowaynaynaa.
Oo dad ajaaniba in wax loo raro oo isbeddel badani jiro, isla markaana ay meesha ka baxeen dadkii magaalada u soo safri jiray ee meheradaha furan wax ka iibsan jiray ee hudheelada seexan jiray Ee kuwa cuntada wax ka iibsan jiray inay dadkii meesha ka baxeen. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay dadka kale ee walaalahayaana sidaa shirkadda T-Cargo caawa yeeshay iyo maamulkeedu aanu idiin ducaynaya, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad sidaa yeeshaan. Khayrna Allaha siiyaanu leenahay shirkaddan iyo maamulkeedaba. Waana la arki doonaayo ciddii wanaag ka shaqaysa ee ummadda wax waxtara u geysata raadkeeda dambaa xitaa jiraya.
Ganacsigu horta marka u horreysa waa isku dan, wuu isku xidhan yahay, ama alaab ha keenayo ama ha iibinayo, waa wax isku dana. Marka haddii aan danta labada dhinacba aan laga shaqayn oo aan la eegin, dee waxa weeyaan way wiiqmaysaa. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay ganacsatada, waxaanu markii horeba taladayadu ahayd inaanu dee kol haddii ay nimankii aanu wada shaqaysanayn, inaanu ganacsanayn, inaanu wada ganacsanayn ay inaga maarmeen oo ay iska keenaceen, inaynu samaysanno shirkado innaga inoo gaaro aynu wada leenahay oo aynu ku heshiino aynu samaysanno. Haddii ay ka soo dhex baxday shirkaddan T-Cargo oo ay tidhi anigu dadkaan la danahay oo aan la dareenahay, hadday tidhina waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Waa bal wacyigelinta in la badiyo oo idinka wax idinka go'aan, idinkaa wax rara, idinka wax soo dejinaya. Waa bal idinku inaad ciddaa shirkaddaa ku dhiiratay inaad idinkuna aada dee support siisaan oo aad rarka u badisaan oo kuwa kalena si ay idinku daydaan oo waka kaasimo maanta intaasoo ku helay loo yidhaahdo, inaad idinkuna taageertaan baa horta loo baahanya ganacsataan.
Dhibaatada inaga haystay soo rarista alaabta ee shirkadaha kaargoodu inoo soo rari jireen, maadaama ay maanta shirkadihii wax soo rari jiray T Cargo ay tiri anuu qof Somalilander mooyaane qof kale uma soo qaaday alaabta, oo ajaanibtii halkaasaan iska dhigay. Innaga waajibkeenu waxa weeyaan, maxaa innagana inagu waajib ah? Innagana waxaa inagu waajibaa inayn shirkadda T Cargo alaabteenna soo saarano oo aynu iyada la macaamilno oo iyada la shaqayno, oo caawa laga bilaabo waxaynu soo rarano aynu isku ogaano T Cargo.
Ganacsiga maanta jira ay la shaqayso, nidaamkiina ganacsiye jira ay ku shaqayso, dadkeenana markaa iyo ganacsatadeena waxa ku waajiba inaynu T Cargo inaguna la shaqayno. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka qaadatay. Wuxuu guddoomiyaha halkan ka sheegay markii hore, guddoomiyaha T Cargo shirkadda, inay beri hore horseedeen inay qiimaha wax ka bedelaan. Maantana hadduu ku dhiiraday inuu yidhaahdo anu maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, marka horena kumanaa badnayn, iminkana waxa weeye waxaanu ku shaqaynaynaa danta ganacsatada Somaliland iyo dalka. Horanoo dee shirkaduhu Wajaalo keliya waxuma soo qaadaan, waxay soo qaadaan dee ganacsiga waddanka ka jira wax soo wada qaadaan. Marka aad baynu usoo dhaweyneynaa guddi ahaanna wixii nidaama ee halkaa naga khuseeya insha Allah waan sii dhexgeli doonaa.
Shirkadda waxay ahayd ku dhiirata bay ahayd qiimo dhimista magaalada Togwajaale. Maalintii u horreysay iyadaa ugu hor dhawaaqday, waad ogeydeen qiimaha halkii ay gaadhsiisay. Waynu ku faa'iidnay, waynanu ugu mahadnaqnay insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii labaad. Maanta waxay tihi waar madow waan ka baxayaayo, waxba yaan la isxamane, annagu bannaankaasaanu taagannahayoo dhiigbaxa magaalada Togwajaale ku socday magaalo weliba dadka shirkaduhu ku hayaan bannaankaanu istaagnahay, xalaal ma iftiin baa la qashaaye, waryaan la isxamane, annagu dibaddaasaanu taagannahay, maantana ogaada. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhawaynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.